Kulanti abuna daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shanbiise TV. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wejigabax iyo sidoo kale fashil xoogana kala kulmay baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Kalfadhigii ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya furitaankiisa khudbadu ka jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayuu kala kulmay Madaxweyne Xasan arrin aan farxad gelin awoodda mucaaradka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin baarlamaanka, iyo sidoo kale digniin xoogan iyo sidoo kale weliba fariin aan gabasho lahayn oo loo diray gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Qorshahan oo maanta Villa Soomaaliya u cadeeyey muddo kordhintii in khalqal iyo sidoo kale cabsi xoogan xilligan isu weyn uga jiro. Waan idiin soo gudbin doonaa qodobka ugu dambeeya. Puntland ayaa sheegtay deegaanada Puntland inay ku sugan yihiin laba ciidan, kuwa maamulka Puntland oo ka marqata sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale kooxda argagixisada Daacish. Madaxweyne Xasan ciidamada isagoo sheegay inay ka amarqaataan ee ku sugan deegaanada Puntland caddeynteeda ayaana xilligan laga doonaya, ayay yidhahdeen maamulka Puntland. Waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shanbiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa wajigabax iyo sidoo kale fashil aad u xoogana kala kulmay ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Khudbad baarlamaanka uu ka jeediyey Madaxweyne Xasan ayaa waxaa si weyn u hareeyey sawaxan iyo sidoo kale buuq xildhibaanada mucaaradka ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan gudaha holka baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamay inay arrintaasi ku noqotay mid xilligani wajigabax iyo sidoo kale fashil xoogan uu kala kulmay gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Ayaa la tilmaamay xakameynta xildhibaanadu inay ku adkaatay. Xildhibaanada mucaaradka ah ayaana la tilmaamay inay si weyn iskugu dhaarsadeen inaysan marnaba suurtagal noqon doonin qorshayaasha iyo sidoo kale riyooyin been abuur oo xilligani sheegeen inay wado dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaana xilligani noqotay mid si weyn wajigabax iyo sidoo kale fashil xoogan ugu noqotay ee dowladda Madaxweyne Xasan, waxaana si toos ah xilligani banaanka u timid xaaladda cakiran ee xilligani ka taagan gudaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanadu waxay gebi ahaanba ay ka biidiideen inay si wanaagsan u dhageystaan khudbadaha xilligani ansal iyo sidoo kale baartoon inta badan lahayn qodobadii halkaasuu ka jeediyey Madaxweyne Xasan. Waa sida ay sheegayaan. Waxay sheegeen qodobada iyo sidoo kale weliba waxyaabaha uu ku faanay Madaxweyne Xasan inay tahay midaan waxba ka jirin. Waxay sheegayaan dalku inuu maanta wajahayo xaalad nololeed midii ugu adkeyd. Shacabkii ugu badan ayay sheegeen in loo saaray qoraxda maalintii iyo sidoo kale qabowga habeenkii, lagana dhacay dhulkii ay deganaayeen iyo sidoo kale guryihii ay deegaansanayeen, lagana burburshay, loogu itaal sheegtay qori iyo sidoo kale cagacagaf, taasi oo ay sheegeen inay tahay midaan xilligan marnaba la aqbali karin. Sidoo kale waxay sheegeen ciidamadii xoogga dalka maanta daryeel xumo iyo sidoo kale musuqmaasuq ay soo wajahay darteed inay maanta xaaladuhu ay keenayaan in kooxihii ee naflacaariga ahaa ee AAS ay si weyn dib ugu soo laabtaan deegaano iyo sidoo kale degmooyin horey loogu xoreeyey. Talabooyinkaas waxay ku eedeeyeen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa musuqmaasuqa, hoggaan xumida, qabyaalada iyo sidoo kale xilligani kala qaybinta ciidamada inay si weyn u dhashay inay ciidamadu kala shakiyaan, in xilligani kalsooni weyn isku qabi waayaan ciidamada iyo sidoo kale arrimo kale u fashil. Waxay sheegeen sidoo kale inay jirto xaalad musuqmaasuqtii ugu xumeyd oo ka jirta gudaha dowladda Soomaaliya, in xilligani dowladda Madaxweyne Xasan xitaa ee ay si weyn xilligani uga ganacsatay, qaaday tillaabooyin xilligani dhibaato iyo sidoo kale dhaawac ku noqday sharafta iyo sidoo kale siyaasadda weliba wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, ka ganacsiga xilligani ee dad la taariibiyey, sifooyin sharci darra iyo sidoo kale tillaabooyin kale. Eedamo kala duwan ayay ujeediyeen. Waxay ku sheegeen arrimahaas inay yihiin kuwa xilligan aan la aqbali karin, in loo baahan yahay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu xilligan arrimahaas inay ka baaqsadaan dibudhac iyo sidoo kale dhibaatay ku keeneen dalka. Sidoo kale waxay sheegeen xaaladda maaliyadeed ee maanta ee dalka uu ku sugan yahay inay tahay mid aan la aqbali karin, iyagoona si cad xilligan u sheegay in xaaladda maaliyadeed ee dalka maanta ay marayso meeshii ugu liidatay taariikhda, musuqmaasuqna uu keenayo. Arrimahaasi ayaana ku sheegeen inay keentay maanta dhulkii danta guud ee ku yaalla caasimadda in si weyn loo xaraashanayo, iyo sidoo kale xaaladda nololeed dadka shacabka ee maanta ku dhaqan caasimaddu inay ka liitaan dadka kale ee ku dhaqan ee gobolada dalka. Waxay sheegeen siyaasadda xilligani dalka maanta lagu hogaaminayo inay tahay mid aan sax ahayn. Waxay sheegeen Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu inay kusoo koobmeen Muqdisho, siyaasadooda iyo sidoo kale qorshahooda inuu noqday dhac iyo boob iyo sidoo kale barakicin. Maamul goboleedyadii iyo sidoo kale dowladdii xilligani federaalka ee Soomaaliya inay sii kala dhaqaaqayaan, dalka siyaasadiisii in lagu soo koobay xilligani ee mid si weyn dhac iyo sidoo kale boob iyo dhaqaale abuur. Waxay sheegayeen dhammaan arrimahaas inay noqdeen kuwa maanta muujinaya dalka xaaladda uu ku jiro inay tahay midaan marnaba indhaha laga qarsan karin. Madaxweynaha khudbad qurux badan oo halkaas uu ka jeediyay ayayna ku sheegeen inay tahay midaan xilligani sal iyo sidoo kale baartoona lahayn, qodobada iyo sidoo kale waxyaabaha uu ku faanayna ay yihiin kuwa xilligan xaqiiqada ka fog, sida ay ku doodayaan xildhibaanada mucaaradku. Sawaxan iyo sidoo kale buuqa xilligan ay si weyn ugu hareeyeen khudbadda madaxweynuhu. Waxaa halkaasi la tilmaamaya sida muuqata ah inay muuqato awoodda mucaaradku ay ku leeyihiin gudaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka. Talaabadani waxaa la tilmaamaya inay durba muuqato inay dowladda Soomaaliya cabsi gelisay Inay u dirtay fariin Madaxweyne Xasan in qorshayaasha muddo kordhin iyo sidoo kale waxyaaba uu ku taamayo xilligani inay ka hirgalaan baarlamaanka dowladda Soomaaliya inay tahay mid adag, inay u baahan tahay arrintaasi xilligani taageero iyo sidoo kale qorsho kale oo Madaxweyne Xasan ee arrintani mar kale uu si weyna dib ugu fiirsho. Arrintan ayaana imaaneysaa xilli la tilmaamaya in dowladda Soomaaliya si weyn ugu diyaargaroobayso qorshe ee la xiriira arrinta xilligani muddo kordhin oo miiska saaran. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu waxay si weyn maalmihii ugu dambeysay uga shaqeynayeen 2 sano muddo kordhin in si weyn looga shaqeeyo, labadaasi sano ay noqoto mid xilligani si weyn Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu muddo kordhintaasi ay u noqoto mid si weyn haatan ay xukunka iyo sidoo kale joogitaanka xafiiska ay ku dheereystaan u arkayaan inay tahay firaaq ay xilligani si weyn dalka ugu soo gaamin karaan. Arrimahaasi waxaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta sida weyn u muujinaya haddii Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu sawaxanka buuqa xildhibaanada aadka u badan ee golaha shacabka dowladda Soomaaliya intaba ay banaanka si toosa u keentay xaaladdu inay tahay maanta mid aan marnaba saxayn. Arrimahaasi markii laisku soo xoriyo awoodda maanta mucaaradku ay ku yeesheen baarlamaanka dowladda Soomaaliya, sida ay ugu soo bandhigeen cududooda isku xirnaasho, sida ay ugu soo bandhigeen xilligani xitaa haddii wax kasta oo xilligani viladu ay keento codna la geliyanaysan marnaba ee ka dhex shaqayn doonin, kana dhex socon doonin, laguna ansixin doonin baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Xogta xilligan aan helin ayaa sheegaysa in guddoonka baarlamaanka dowladda Soomaaliya fariin xilligan aan gabasho lahayn ee ay ugu direen xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe ayaa looga digay muddo kordhin iyo sidoo kale waxyaaba lamid oo xilligan villada uu kasoo qaado. Taa ayayna xilligan ugu hanjabeen inay noqon doonto midii uu ku bixi lahaa amaba lagu kala tegi lahaa baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxaa la tilmaamaya inay dooneyso hal maalin baarlamaanka dowladda Soomaaliya haddii la horkeeyo muddo kordhinta labada sana, baarlamaanku markay dhammaan xildhibaanada intooda ugu badan ay diidaan, guddoomiyuhu yirahdo waa ansax, maalinta ku xigtana gebi ahaan balbaabada laisugu dhufto baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Laakiin tilabadaasi ayaa la tilmaamaya inay tahay mid aan sax ahayn. Xildhibaanada ayaana si weyn ugu hanjabay inay samaysan doonaan goobo kale kulamadu ay kasii socdaan iyo sidoo kale goobo kale shaqadu kasii socon doonto. Tilaabooyinkaasi waxaa la tilmaamaya inay noqotay fariin xilligan saacad iyadana gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ee la tilmaamaya inay u noqotay fariin hanjabaada. Sheekh Aadan Madoobe ayayna sheegeen inay xilligan xilka ka tuurayaan dalka inuu galay xaalad samata bixina, xilligan in loo baahan yahay dalka inuu si weyn xilligan uga shaqeeyo sidii dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladnimada intaba u shaqeyn lahayd. Dowladda Madaxweyne Xasan dhanka saaxiibada Soomaaliya marka la fiirsho culixyo xooggan ayaa ka haysta xerada Xalane. Waxaa la tilmaamaya habeenii maalinba inay ka imaanayaan warqado aan farxad gelinayn madaxweynaha iyo sidoo kale tiimkiisa. Dhanka kale maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladdu xilligan isma hayaan xildhibaanada iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta xilligani madasha samata bixinta ee hubeysan ee magaalada Muqdisho iyaguna si weyn uga soo horjeedaan aragtiyada, qorshayaasha iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu. Arrimahaasi marka laisku soo xursho waa culays muuqda, waa fashil arrin keeni karta iyo sidoo kale mid xilligan u baahan maskax fiyow iyo sidoo kale maal xilligan wada socda. Waxaase la tilmaamaya muddo korinta labada sanaa dhanka kale inay soo dadejin doonto xilligan khilaafyo banaanka usoo baxay iyo sidoo kale fariimo aan gabasho lahayn, culays xogana lagu saarayo dowladda Soomaaliya kana imaan doona saaxiibada Soomaaliya, sida xilligan ay sheegayaan siyaasiyiin qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u aqriya. Dhammaanba arrimahaasi waxaa la tilmaamay inay keeneen xilligan culaysyo iyo sidoo kale fashil aad u weyn. Cabsi badan ayaana la tilmaamaya arrintan inay xilligan ku abuurtay qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrintani sida weyn uga hadlo. Qodobka halka markaan ugu gudubno qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynayno, maamulka ee Puntland ayaa si weyn xilligan jawaab uga bixiyey war dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kaasi oo ahaa Madaxweyne Xasan oo sheegay ciidamo isaga dowladiisa ka amar qaata inay ku sugan yihiin deegaanada Puntland. Talabadaasi waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha madaxtooyada ee maamulka ee Puntland, ninka lagu magacaabo Cabdifitaax, wuxuuna si toos ah u sheegay deegaanadaasi inay ku sugan yihiin kooxo xilligan la doonayo in lasoo ciribtiro iyo sidoo kale kuwaasi oo nabadda diidan, iyo sidoo kale ciidamada Puntland uu sheegay inaysan jirin cid kale iyo sidoo kale ciidamo kale oo xilligan ay ku ogyihiin inay ku sugan yihiin deegaanada Puntland. Tilaabada xilligani ayuu sheegay Madaxweyne Xasan ee la xiriirta warka kasoo yeeray ciidamo isaga ka amar qaatay inay ku sugan yihiin deegaanada Puntland in caddaynteeda laga doonayo. Arrintan waxuu ku sheegay inay tahay mid xilligani tuhun iyo sidoo kale shaki weyn ku abuurtay mas-uuliyiinta maamulka Puntland, u baahan xilligan in la ranriyay iyo sidoo kale baaritaan dheeri in lagu sameeyo bal ciidamada xilligan uu sheeganayo Madaxweyne Xasan isaga inay ka amar qaataan ayna ku sugan yihiin deegaanada Puntland. Kooxa nabadda xilligani diidan dhibaatada qalalaasaha iyo sidoo kale dagaalka ka wada ee deegaanada Puntland inay yihiin iyo sidoo kale inay jiraan kooxo kale oo xilligani madaxweynuhu abuurtay. Arrintani ayaase la tilmaamaya inay tahay Madaxweyne Xasan sida xilta xilligani soo baxaysa ay sheegayso inuu ula jeedo ciidamada BSF ee xilligani ka amar qaataa Taliyaha ciidanka ee booliska dowladda Soomaaliya Sadiyaano ciidamadaasi oo kuwa dowladda Mareykanka, lana tilmaamay inaysan xilligani iyagu si buuxda gacanta ugu jiran taliyaha ciidanka booliska, iyo sidoo kale inay yihiin ciidamadaasi kuwa dowladda Mareykanku gacanta ku hayso, suurtagalna aysan noqon karin qorshe kasta iyo sidoo kale qalalaase kasta oo siyaasadeed loo adeegsado intaba. Inta ayaan kusoo marana baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamaana la kulanti dambe xiisa.